Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Waryahayga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta qasriga boqortooyada kula kulmay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale kulan la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamiga ah oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaaran ee lagu sameynaya hanaanka maamulka maaliyadda dalka.
Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha ay maanta is arkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaaraha iyo boqorku aada ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aada ayuu u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu weyn yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taallo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay horumarka Sacuudigu kaalinta uu kaga jiro nabadeynta gobolka, oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan, qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey. Wuxuu boqorka uga mahadnaqay soo dhoweyntaas iyo taageeradaas. Kabacdina ra-iisul wasaaraha waxaa ugu yimid qasriga uu ka degan yahay magaalada Riyaad wasiiro dhowra oo ka mid yahay wasiirka mas-uulka ka ah sanduuqa horumarinta maaragtay ee Sacuudiga.
Bishaare Cabdicasiis, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.